Hooyaday markaa joogto 3 habeen buu usii socdaa. Waxaa dhacday markaa, Royalow, in aan baxay. Markaa ninkani aniga abtigay markaa uu dhalay ee la igu darayo waa abtigay. Hooyaday isku hooyo uun bay yihiin oo isku aabe maaha. Hooyaday ayay isku hooyo yihiin oo isku aabe maaha markaa. Ninay abtigaya oo hooyaday ay, maxaan ku dhahday, ay isku hooyo yihiin baa ninkan dhalay, oo markaa degaan kale asagu markaa jira. Sidaa darteed ba degaanka hooyada ay ku nooshahay iyo midkaan ay u kala fog yihiin. 3 habeen baan sii socday. 3 habeen kadib hooyaday yaan u tegey. Markiiba wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Gabadhi mahayo, gabadhi waa layga kaxaystay." Baskooladiibu qaatay, walaalkiisu u tegey. Walaalkiisu wuxuu ku bilaabay inuu, maxaan ku idhahdaaye, uu kii maalinkii aan umusha ah gurigayga yimid ayuu u tegey, wuu raadiyey. Waxaa loo maleeyay de inuu dan ka leeyahay. Walaalkiisu feedh iyo haraati isla dhaceen, wuu dilay. "Adaa kaxaystay," buu yidhi, "adaa gurigayga soo arkay." Walaalihiis oo dhan buu ku qayliyey, hooyadiisu ku qayliyey, meel walbuu la hadlay. Markii dambe 3 cisho aan gurigaygii tegay baa lala hadloo lagu yiri: "Gabadhi way noo timiye, isdeji." Isla markiiba baabuur buu soo qaatay, wuu iga daba yimi. Anigu waan ooyay, waxaan ku yidhi: "Ninkan idinkaa igu daray, anigu aabe melihi, aabbahay inuu dhintay baan u malaynayaa, aabbahay dadkaygii iimaydan sheegin. Maxaan ku dhahdaa, nin baad igu darteen, ninkan waan ka baqayaa inuu nafteyda ii dilo, habeen iyo maalin toosh buu ii haystaa." Waxaa dhacday in laygu yiri: "Waxaas ma jiraan ee waad iswaalaysaa, ninkaad haddana uurka u leedahay ilmahana u wadid, orod raacee sidan kuu jecel."
Kow jacayla jacaylkiin bidha. Soomaalidu inta badan waxaa aragteen gabadh baa la dilay. Waxaa laga yaabaa gabadha la dilay in badan inay reerkooda usoo dacwootay oo waxba laga qaban waayey oo ninkii loo celiyey, waana siday u badan tahay. Hadda inantii Ilaahay u naxariistay xitaa maalin dhowd la dilay, maalintaasba ninkii maalmahaasba ninkeeda loo celiyey sa la sheegay, oo dhowr jeer bay kasoo cabatay. Soomaalidu way isku celiyaan, reerku yaanu baabi'in, ku celiya ilaa intuu dilayo. Maalintuu dilaa lagu odhanaya nin baa gabadh dilay. Ma ku celin laydeen idinku hablihiina ama ma ku noqon laydeen inanay? Hadduu ninkuba mar uu yahay hinaasi ama aad aragto arrin dil ah isagoo kula hadlay, ama toori sita ama muddi sita ama baaskolo sita, gurigaas si kasta ha ugu noqonin. Wax kastoo dhaca, haddii odayaashu xitaa isku yimaadaan, odaygii kuu yimaada bidaarta ka dharbaax, isaga gabadh u noqon dheh, ku soco.
Waxaa dhacday in Royalo markaa ninkani hantidii markii hore uu lacagta uu bixiyey, markaa hooyaday aniga iyo laba kale, maxaan ku dhahday, aabahay u dhashay, caruur kaloo badan bay haysatay, guri yaroo iska durufaysan baanu ku jirnay. Markaa lacag badan buu siiyey hooyaday, xitaa guri buu markaa u dhisay. Sidii markay artay hooyada waxay ku tiri: "Ninkan guriga kuu dhisay, ninkan adiga mooye indho kale lahayn, ninkan sidan, maxaan ku dhahdaayey, kuu dhaqanaya, ninkan sidan kuu daba ordaya, ninkan intii aad kasoo maqnayd oo dhan aan cunto cunin ee magaaladii oo dhan kala xanibay, ee adiga sidan kuu jecel baad leedahay toosh buu igu wataa, edabdarrada joojiya, orod gurigaagii aad."
Hooyadaabaa saa ku tiri?
Haa. Waxaa dhacday in, Royalow, habeenkii markii aan gurigaygii aanu gurigii uu noogu yimi, in, maxaan ku dhahdaye, dee uu 12-ka habeenkii iriduu fadhiyaa, inaan habeenkii oo dhan markaa hurdo, maanta dhansaano marba wuu soo kacayaa, in yar hadduu seexdo maraduu isaarayaa, wuu itaabanayaa. Ilmihii yaraa wuxuu leeyahay wax yar hadduu ilmuhu neefsan waayo wuu la boodaya. Habeen barkii anagoo hurdna, "Ilmihii naftaa ka baxday, ilmihii naftaa ka baxday." Markaasuu ilmihii qaylinaya, asasaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacday in dee noloshii oo dhan ay ciriiri ugu noqotay, oo mararka qaar isleeyahay dee qofkan caadi ma ahane. Habeenkii habeenbarkii tintaada intuu shanla soo qaata shanlaynaya, habeenbarkii ku taataabanaya, habeenbarkii indhahayga haddaan saas haddaan wax yar hurdo ama wax yar intuu itaabto aan yar hurdo, intay ila tagto daalku iga bato, indhuhu saa asagoo ii kala jiidayaan kicib: "Maxaa kugu dhacay? Waxaan u maleeya inaad dhimato, nafta kaa baxdaan u maleeyay."
Adoo hurda marna uu kuu shalaynaya timaha, marna adoo hurdu indhaha kala qaadaya. Marka tiraa waxayna wuxuu kuleeyahay waxaan eegaya inaad dhimatan moodayay.
Haa.
Hablow, ninkaa ma la joogi leydin? Hablow, ninkaa ma la joogi leydin? Adigoo hurda marba indhahaaga eegaya, ma la joogi leydin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ku soco.
Waaba sheeko waalana.
Hooyo markaa ku yidhi, hooyo, ninkana sidaa samaynaya aan ka seexan lahay ee gurigayga anagoo jooga xitaa iridaa ii fadhi, wuxuu leeyahay ninkan wuu ku jecel yahay. Waxay leedahay wuxuu isleeyahay amay kaa fakataayo magaaladan, maxaan ku dhahday, aada aqoonin ay ku dhex dhuumataaye, inaad maxaan ku dhahdaye uu ku jecel yahay, raac ninkan. Hooyada waxay leedahay nin saa ii jecel haddaan heli lahaa, aabbahaana jacaylkaa kama helin oo ilmaha uu igu kiin dayacay, cidluu iga kiin dhaqaaqay. Ninkana dayac iyo rafaadkan ku qabo waad og tahay inaan anigu maxaan ku dhahday xitaa shaaha wareejiyo magaalada, nolosha adaga idinku koriyey. Ninkan ku jecel har iyo habeen saa ku kortaagan ee inaad ka dhimatid xitaa aan kuu ogolayn, bax raac ninkaaga. Hooyaday subaxdii habeenkii markuu soo hoyday Royalow, subaxiiba alaabtii iisoo turturtay, bax bax bax, soco, ilmaha aniga iimana sheegan kartid haddaadan raacin, hooyana kuuma ahin, haddaad ka timid guriga iyo dambana ha imaanay hana isoo sheegan.
Hooyadaa waxay taagan tahay nin saa ay jecel haddaan heli lahaa oo anoo hurdo marbay eegaya inaan noolahay inaan dhintay waan ku haysan lahaa bay taagantayba.
Haa.
Haye, acuudu billaah, haye.
Awal hore waxaaban ka roonaa Royalo markaa hurdo uu idayn jiray. Laga bilaabo maalinkan kasoo tegay, waxaa dhacday xitaa inuu bilaabo inaan aan ka seexan waayo oon hurdadii uu igu cidhiidhiyo, oo markii aan isdhoo seex xitaa aan arko kiyo marba dhinac iga taabanaya, kiyo indhaha kala fujinaya, kiyo afkayga kala fujin. War maxaa iga rabtaa? War miyaad ciyaalood? Maxaa kugu dhacay? Wuu qosli may inaad nafta kaa baxdaan umalayna, waxaan ka baqayaa inaad iga dhimatid. Ayaantii dhaweedaad iga tagtay maogtay, gurigii baan ku cidlooday, waan welwelay, inaad iisoo noqonaynan mar dambe ku arkayn baan u maleeyay, marka inaad iga dhimataan ka baqaya.
Haye.
Royal, waxaa dhacday sidii waxay ahaato in maalinkii dambe ayaa maxaan ku idhahdaaye, dee waa ninkaas aan wax badan xusuusanayn oo aniga 24-ka saac ilaalinaye, in korontaana lagu yeeshay. Marka isagoo adeegii wax noo doonay ayaa niman korontadii raadinaya oo le intaasoo biloodoo korontaa laydinku yeeshay, telefoonkiina ma qabanaysiin, ayaa gurigii yimi.
Haye.
Nimankiiba markaa maalmaha uu safarta soo aadayey,
Haye.
maalmaha safarta soo aadayay ka hor intii aan maxaan ku idhahdaaye ayaamuhu xanuunsaday, waa laga qaaday biskooladii inta cisbitaalka uu ku jiray. Kadib markuu aniga isoo raadin wuxuu dhahay waan baqayaa, safar fog baan u socdaaye, biskooladii isiiya. Sidaasuu uga soo qaatay hooyadii.
Haye.
Biskooladii buu markaa wataa.
Haye.
Waxaa dhacday inuu nimankii gurigayga maxaad ka qabanaysaan aniga telefoon, war telefoonkii ma qabanaysid, war anagu korontaan rabnaa. Maya, ma jirto, gurigaygaad soo raadsateen, gurigayga maxaan ku dhahdaaye maxaad ka raadinayseen, maxaad ka fiirinayseen, anigu markaan joogo maxaad u imaan weydeen? Nimankiibuu la dagaalay, nimankiibuu maxaan ku dhahdaa feed iskala daaleen, adigu waa la qabtay nimankii. Markiiba intii uu la murmayay waa booliiskii bay wacdeen, askar baa u timi, waa la xidhay.
Haye.
Royalow, adigu waa lasoo daayey. Haddana maalinkii dambe ayaa maxaan ku dhahda qoladii cashuuraha iyo waxaasa intay gurigii timi, markaa telefoon dhan ma qabanayo, qoladii cashuurta intay gurigii timi ayay waxay nagala baxeen albaabkii.
Haye.
Markan guriga annagaa le, wixii cashuur iyo koronto iyo wax walba annaga naloo soo raadinaya, gurigiina 24-ka saac wuu qafilaya, telefoonkiina ma qabanayo.
Haye.
Qoladii cashuurta waxay dhaheen gurigan cashuur lama bixiyo, ninkani telefoonkii ma qabtaan dadka iskale, waa inaan dadkii helnaa. Albaabkii baa laga bixiyey marka.
Gurigii albaabkii laydinka saara?
Gurigii baa albaabkiina laga baxsaday.
Haddaad bad gashay markaa. Haye.
Albaabkii gurigii markii laga baxsaday ayuu maxaan ku dhahdaye Royal oo maalinkaana sidoo kale wuu maqnaa. Markaa waxaa iga xanuunsaday ilmaha kii weynaa. Ilmihii weynayd oo gabadha markaa iga xanuunsatay, gabadhii buu dhakhtar u qaaday.
Hadday adkaatay. Haye.
Anigii marka waxaan ku idhi albaabkan weyn, albaabkan gudaha ha igu xidhin, dhar baan ilmaha u dhaqanaya, halkaasaan ku warwarnay, albaabka hore qafil, halkaa maxaan ku idhaahdaaye adiguna markaa iska baxo, gabadha dhakhtarka iigu qaad.
Haye.
Gabadha yaree dhakhtarkiibu u qaaday, albaabka waa qafilaya. Nimanka albaabka marka soo garaa waxaan ku yidhi gurigu waa qafilan yahay, ninkii lahaa wuu maqan yahay, u imaada. Maalin walba wuu qafilan yahay baadna leedahay. Markaa dhowr jeero horena way ii yimaadeen. Maalin walba wuu qafilan yahay had leedahay. Maya, ma rabtaan inaad cashuurta bixisaane. Albaabkiiba labada gees bay ka mareenoo gaari ay siteen bay ku tuurteen.
Haye.
Gurigii oo qaaqsanaya anigoo dee isla gurigii ha ka tegin oo dee markan meelna uma socdo oo cidaan u eersada malihi, oo aniga gebigayguba sanadkii 16aad baa markaa ii gelay, ilmo yar baan ahay, oo anigiiba stresska intuu iga batay baan sii baaba'ay. Oo Maxaan ku idhahdaa, Royalow, xaamilaan ahay oo xaaladaydu dee xaaladaha jeexjeexay.
Sorry wallahi.
Halkii baan iska istaagay, anoo meesha iska taagan buu ii yimiyo, dee iftiinkaba aan, Royalow, aad moodid dee qof god madow ku jiray oon iska daadaawanaya banaankii. Waa ka gaadhigiis yaraa xururuf la iridda soo istaagay. Na maxaa banaanka ku taagan? Na maxay tahay sidani? Na maya ma nimankaasaa yimaaday oo nimankii dowladda hoose yimi, baabuur albaabkii la baxay, baabuur saartay. Ma sidaas ahaa, gaadhigii unbuu halkan riddiibuu wuxuu ku gooyay gaadhigii. Royalo, waxaa dhacday sidiibuu ku baxay, wuu cararay, meeshii dowladdii hoosuu tegay, nimankiibuuba ileen waa nin hubaysan xabad ku furay. Ayagiina dee nin hubaysan markay arkeen askarigii ayuu maxaan ku idhahdaaye markuu qayladii ku bilaabay askarigii isdileenu, askarigii dhaawaca, asagiina la dhaawaca. Waxaa dhacday ninkii markii la dhaawacay inuu maxaan ku idhahdaaye uu dhakhtar galay, isagiina uu dhaawac geystay, in sidii uu in badan dhakhtar ku jiray, in walaashii iyo haddana faamilkiisa ay ii yimaadeen, anigii in lay kaxeeyey guriga hooyadii aan tegay, maadaama aan qof culus ahay oo dee meeshiina dhib ay ka dhacday. Adigu muddo kadib wuu fiicnaaday. Ilmihii labaad baan anigiina guriga hooyadii aan intaan joogay baan umulay. Waa la keenay ninkii, maxaan ku idhahday, wuu adigu dagaalkii iyo wixii iyo xabadii wixii uu kusii waashay. Ninkii uu ku dhuftay caadi buu u waashay. De markii la arkay xaaladiisii inay xun tahay, waxaa lay gabadhan ninkan xanuunsan ee dee xaaladiisii jeexjeexay ee dhakhtarkii xitaa intii la daaweynayay marba derbi ku dhacay ee la xidhxidhayo, gabadha bal ha laga fogeeyo. Ninka waata waxaa markii uu dhaawacii wixii ka ladnaaday, gurigiisii baa la geeyey, gurigii baa lagu xidhay. Gurigii markii lagu xiray, reerkoodii waxay dhaheen dee haddii uu ninkana naga dhinto dan annaga nooguma jirtee, gabadhiisa iyo carruurtiisa ha loo geeyo. Ninkii oo xanuunsan oo markan dee maxaan ku dhahday caadi u xanuunsaday oo hadduu rabo mar nabar iskaga kaa dhufanaya ayaa waxaan ku yidhi anugu ninkii mar hadduu xanuunsaday ha ii geynina, anugu waan ka baqayaa. May, waa inaad la joogtaa.
Haye, la joogtaaya?
Haa.
Haye, ha Mahadi Cismaan, YouTube-ka ku jirnaa saaxib, xaggaa usoo wareeg, dhegeyso. Ma ninkii waalan baa lagu leeyahay waad la joogtaa?
Haa.
Oo diiniyan xitaa ma banaane, nin waalan xitaa meher kuma qabanayo. Haye.
Asagii magacaygu maanta dhan ku qaylinaya, wuxuu leeya ii keena, iyadaad rabtaan inaad iga qaadaan albaabada gurigayga, waxaad u bixiseen inaad iga qaadaan baad rabtaan xaaskayga, hadda ii keena. Wuu ku qaylinayaa maanta dhan, magacaygiibuu ku dhawaaqaya.
Allahu akbar, haye.
Marka waxa uu ooyayaayo ilmaa ka socota, waxay dhaheen ninkan weyn ee maxaan ku dhahday haddana maamadana wuxuu u yahay curad, gebigeeduba waxay leedahay gabadh iyo asaga iyo laba wiil oo kale. Markaa maamadii waxay leedahay iyadoo mar hadduu ku dhawaaqayo dili maayo, la joog, ilmihiisa tus, la joogo haybay leedahay. Markastoo dha anigu ninkan waan ka baqayaa, ninkan xanuunsana ii geenina, iga daaya. Maana xanuunsan male, artaada aabahood weeyaan, asagu saa xanuunsan baa markii horeba lagu siiye, la joogo hay oo caawi hadduu kuu baahan yahay xooggaagii.
Subxaan Allah, hablo ma la joogi leydin? Dadkay soo weydiinaya YouTube-ka maxaa ku qoran, guys? Cabdiqaadir Royal baa ku qoran. Comment ma soo qori kara, I don't know why comment wuu iga tirtirmaya. Cabdiqaadir Royal baa ku qoran. Anyway, okay, hablo ninkaa waala ma la joogi leydin? Waa ninkii aad jeclayd, laakiin mabay jeclaanba iyadoo marka horena jacayl kumay guursan. 50 jir isagoo abaa la siiyey, iyadu gebigeedu waxay ahayd 15 jir. Yaa waxay kula joogtaa maba jirtaba, jacaylna iskumay guursan. Ku soco.
Waxaa dhacday markaas sidii in ay reerkii dhahaan ilaaba ilaa waa inaad la joogtaa. Adigu sidii waxaan go'aansaday markaa waxaan go'aansaday inaan maxaan ku dhahday ninkan aan sidaan uga tagaa. Mar alla markaan ama meel aado ama maxaan ku dhahday isdhoo ka tag, ilmihii lama bixi karo. Reerkoodii waxay leeyihiin ridda ha ka bixin oo gurigiibay igu canaadayaan oo igu xirayaan. Markii dambe waxaa dhacday in maamadii hooyadii ay soo guurto oo noo timaado.
Haye.
Oy tiraahda haddaad gurigii adiga asagii bes aad ka cabsanaysaan, anaa kula deganaanayo, kula haynayo. Laakiin markii aad magacaagi uu ku dhawaaqo, uu de wax walba isku walaaqo, uu maanta dhan ooyayo, wuu sii waalanayaa. Markuu adigii aad la joogtidna, dee adigu kula sheekaysanaya. Marka sidaa darteed waa inaad adigu la joogtaa.
Haye, thank you team YouTube guys.
Waxaa dhacday
Saa dadka usoo dhaweynaysaan, Allah idin sharfo. Salaanta saas kaga qaadaysaan, saa salaanta iskaga qaadaysaan. Thank you. Ku soco. Waa dulmi weyn baa laguu geystay, laakiin haye.
Sidii ayaan ninkii kula joogay. Waxaa dhacday maalinkii dambe in uu ku yiraahdo, "Hooyoy, waxaasaa u baano." Hooyadii horta wuxuu dhihi jiray, "Gurigeyga maxaad kasoo doonteen? Gurigeyga maxaad u timaaday? Hooyay, iga tag, gurigaagii aad. Maxaad gurigeyga iyo naagtayda kaa qabanaysaa?" Aniga maamada xaggeeda haddaan la joogo, uu arko ama aado ama wuxuu leeyahay, Maxay kuusoo sheegtay hooyaday? Hooyaday isku keen dirin, hooyaday ima rabta aniga." Waxyaalo noocaasu ku hadlaya. Waxaa dhacday markaa in maalinkii dambe aan sameeyey, markaa waxaanu isbaranay gabadh yaroo markaa adigu da-dayda ah, laakiin aan reer lahayn oo reerka deriskayga ah. Gabadha markaanu isbaranay waxay igu tiri, "Wallaahi anigaba dhibtaasoo kale haysta." Gabadha yartaa marka waa sheekaysan jirnay. Iyada markaa hooyadeeda waxa qaba nin dhib badan, ninkaasaa dili jiray mar walba. Walaahi ninkaan wuxuusan ii geysan bay tiri male, hooyadayna waa miskiin, maalin walba ninkaan wuu i dilaa, xitaa inuu niman iga soo gadgado isku dayaa, oo maalin walba nin buu ii keenaayo, dhahaa ninkanaa ku guursanaya. Ninkan waxaan ka baqayaa marka dambe inuu qol nin iigu soo xiro, oo habeen walba wuu iigu hanjabaa waxyaalaha noocaasa. Marka aniga laftigaygu noloshaa way igu adag tahay, inaan waxaan rabaa ka cararo, meeluunu cararo. Maalinka dambe waxaan ku yidhi, waayo anigana islaantan iyo labadan ilmood waaban uga cararayaa, iyo ninkane, ninkan inuu idilaan ka baqaya. Marka waxaan samaynayaa, waan kula cararayaa, meelaan u cararno noo soo raado. Adigu gabadha yarta ahayd muddo ayaanu ka fikiraynay inaanu wada cararno. Maalinkii dambe waxaan sameeyey, islaantii sodohday ahayd ayaan qolkeedii baan tegey. Dahab yaroo markaa ay xidhan jirtayoo faraanti iyo wax yaroo meel u saaraayo aan ku ogaabaan meeshii ka qaatay. Anigu dhaga yaryar iyo katiin iyo wax yaroo isagu ii gaday, dahab waaweyn markaa ma haysto.
Haye, tuugnimada laakiin Idinay tuugnimada caan baad ku tahay.
Wixii baan hooyada soo qaatay. Gabadhiina Hooyadeed bay wax ka soo qaaday.
Tuugnimada caan baad ku tahay. Lacagtaas waa xaaraan, iska daa. Habla weligin dahab ma xadeen. Habluhu halka ugu hooseysay ku dhufanayaan dahab bay xadaysaa. Gabadhu hadday dahabba isha ku dhufato, jaw, dahabkaasuu ku daayay.
Wixii baanu isku urursanay, gabadhii waanu isla cararnay. Waxaanu raacnay, horta waxaanu raadinay wax baabuura oo de meel uu noo saaro, ama qaxoonti ama maxaan ku dhahdaayey, meel uun de sharci la-aan lagu geli karo. Ilaahow maanu Soomaaliya ka baxnay. Adigu sidii baa maxaan ku idhahdaay Royal oo aanu ku cararnay. Waxaanu tagnay caasimadii baanu tagnay. Markaa meesha aanu deganahay waa gobol. Magaaladii caasimadda ahayd baanu tagnay. Magaaladii markaan wiilkii gaarigii watay baa wuxuu yiri, "Gabadh baan idiin geynayaa, xagaad u socotiin?" Oo adigu waa isku sheegna, waxaan ku nidhi, maamo hooyadayaanu u soconay oo meel ay jirtana lambarkeedana ma haynoon raadinayno. Adigu aabbahay baan marna ku dhahaa, aabbahay baan raadinayaayo, reerkaasaan raadin, gabadhan hooyadeeday raadinaysaa. Adigu wiilkii reeruu noo geeyay, cabaar baan la joognay. Maamadii marka waxaan ku nidhi, shaqaan rabnaa, ilmahayga yaryaraa waan kasoo tegey. Gabadhii shaqayna geysay, ayaamaanu shaqaysanay. Markaanu shaqaysanay waxaa dhacday daayimo reer bay u shaqayn jirtay. Adigu shaqadii wixii haddana waa ku rafaadnay, waa cararnay, haddana qaxoontigaanu aadnay. In halkaa la galo oo qaxoonti la aado oo Kenya iyo waxaasaanu maqalnay. Qaxoontigii baanu imaanay, gabadha qaxoontigaanu isla nimi.
Waa kow.
Gabadha qaxoontiga markaanu isla nimi, waxaa dhacday gabadhii iyo anigii sidii oo kale haddana dad baabuurka saarnaa baanu iska raacnay, guri baanu iska tagnay. Maamadiina aanu u tagnay, reerkii aanu u tagnay, markaa gabadh laba ilmood ay reer wadataanu raacnay, gurina geysay. Maamadii baana wareysatay. Qabiilkii anigu aan ahaan jiray oo hooyada iyo reerkaygu ii sheegana weligay arkin baanu sheegtay. Qabiilkii markaa u sheegtay, waxay ku tiri, "Maamo ciddaasaa annaga darsnala ahaan kuu geynaya." Maamadii bay ii geysay. Maamadii waa u sheegay reerkaan ahay, hooyaday reerkay tahaan u sheegay. Waxaa dhacday inay maamadii ayadiina dad kale u sheeg sheegto oo dhahdo, Marka hooyaday waxay noo sheegtay faamilka qabiilka aan nahay ee ree Qurac wixii aan ka sii nahay oo ree Qansax. Intii baan u sheegay dadkii. Gabar yaroo reerkaasaa joogta halkan, adigu dad baana soo raaraadiyey. Waxaa dhacday markaa reera aanu isku cidnahay haddana la iisii geeyey. Royalo, waxaa dhacday in sidii marba qof sidii la iigu geynayo, maalinkii dambe ay dhahda gabadhan waan garanayaa, gabadhi nin noocaasa oo maxaan ku idhahdaaye caruur cid reer noocaasa u dhalay baan aqaanaa. Gabadh walaashiisa halkan degan, gabadhaas ay joogto tiri walaalkay reeraha ciddaasu naag ah buu caruur u dhashay oo kala tagtay. Marka ninkaasina wuu jira. Sidii baa aabbahay la iigu helay. Ugu dambeyn reerkii faamilkii iyo aabbahay iyo ciddayadii baan helay. Aabahaya waxaan la xiriiray markaa Yurub jira. Aabbahay sidii baan isku helnay. Royal, waxaa dhacday meeshii inaan nolol ka bilowdo, inuu aabbahay qaracmo uu dhaho maadaa laba cunug soo dhalay, intaasaad jirtaa, ilmo yaroo hadda 17 sano gelin baa tahay. Hooyadaa meel kastoon kala xidhiidho way diiday inay ila soo xidhiirto, maxaa kugu dhacay? Oo aabbahay uu qaracmo. Aabbahay inuu dhaho markii waxbarasho bilow, wax iska baro, maasha Allah, islaan eedadaayo halkaa degan Nairobi degan baan kugu xirayaa, aanu ilma adeernahay, biil baan kuusoo dirayaa, kadibna waan kuu dacwoonaya, laakiin intaan dacwiya wax kuu furay waa inaad waxbarasho gashaa. Waxbarashakaan iska galay. Aabbahay baa biil iisoo diri jiray, noloshaydii oo dhan baa isdabashay. Gabadhii saaxiibaday ahaydna way maxaan ku idhahdaaye iyadu way ila nooshahay. Waxaan dhahay maadaama aabbahay biil iisoo dirayo, biilkaa gurigaa eedadayna aan iska wada joogno, biilkaana ila cun intii wax uun xaaladdu isfurfurayso. Haddaan kuu tagana anaaba ku caawinayaan ku idhi. Sidii bay noloshaydii ku socotay. Aabbahay hooyaday buu la xidhiiray, wuxuu yidhi gabadhaas ninkaasi aniga markii horena walaayad iimaydin weydiin, gabadhayda waana nin xanuunsan oo waalan baa la yidhi, sidaasuu uga furan yahay. Anigu sidii baan iskaga joogay, waxbarashaan bilaabay. Markaasaaba dee nolol iyo adduunyo iyo markii hore oo dhanba ilmo yaroo iska biibiibas iska silicsan baan ahay.
Maasha Allah, haye.
Nolol iyo adduunyo markaasa ii bilaabatay, waxbarashadeedii baan iska galay. Maamadii eedaday ahayd baa nagu yar xumaatay. Aabbahay haddana dad kale uu iisoo diray. Gabadhaad waa gabadh waxbaranayso fiican baa la yidhi. Guri baan qoluhu oo naga dejiyey cid faamil ah, qolkaa kiradeeda iska bixiyuu yiri, gabadhaana iiga warhaya. Aabbahay sidiibuu biil iigu qoray. Aabbahay markaan sanad joogay wuu noo yimaaday, waan is aragnay, aad baan ugu farxay. Aabbahay markaa ciyaal iyo reer buu meesha u jooga. Wuxuu igu yiri waan kuusoo dacwoonayaa buu igu yiri aabbo. Aabbo dacwadii buu ii furay, wuu laabtay, hadiyad iyo telefooni iyo waxbuu ii keenay. Maasha Allah, dee jacayl aan hooyaday ka arkin baan aabbahay ka helay. Alxamdulilah, aabba wuu tegay, markaa wuu laabtay. Kadib markii uu laabtay, Royal, waxaan dhigan jiray meel bareefad ahoo Ingiliishka aan ka barto oo markaa wiil Soomaaliya uu haysto. Marka meesha waa meel weyn, wiilal badan oo Soomaaliya dhiga oo markaa wax bartay.
Waan gartay.
Wiilashii mid ka mid aanu isbaranay oo markaa meesha dhanba maamulo u ahaayo, asagu meesha iska lahaa. Wiilkii baanu isbaranay, wiilkii xiriir baana dhex maray. Wiilkii maasha Allah adigu waanu isfahanay. Xiriirkeygii mudduu socday. Ugu dambeyn wuxuu igu yiri anigu markaa wiilku waa wiil dhalinyaro ah oo adigu 30-ka raggaa jira ah. Wuxuu igu yiri anigu dee meeshan maxaan ku rahda businesska meesha brivatekaana le mid kalaa ii furan, waa shaqaystaa, mustaqbal iyo waxaan u baahanahay dee inaan nolosha iska weheshano.
Carruurtii ma ka soo tagtaa?
Carruurta waan kasoo tegay haa, iyadoodoo haysaan kasoo dhuuntay. Carruurta xaggaan la soo maraa, Royal? Waxaa dhacday markaas sidii inaan aan wiilkii xidhiir adigu intii dacwadii wixii socotay inaan wiilkii aan xiriirkaygu uu sii fiicnaado, wiil wanaagsan qof maxaan ku dhahdaye markii safaaradda aan aadayo kale dacwadii waxaa ila taga in maxaan ku dhahdaye adigu dacwadii ayaan markii iisii socotay waxaan ku yidhi aabow dacwadan iyo waxaan aniga ma rabi, aniga maxaan ku idhahdaye ninkaanaa rabaa.
Yaa.
Ninkaanaa rabaa, igu dar.
Oo hadda nin ka soo carartay. Horta hablaha Soomaalidu sheekadoodu nin waxaan hayn ma dhaafta miya? Nin baa hadda ka soo carartay, nin kale aad u gashay. What is the point? Point ku dhex jira muxuu yahay? Adigu meel iskama soo saari kartid miya?
Idinku keligiin wax ma qabsan kartaan miya? Yaa horta taageeraa dhiciyaba.
Jacaylka Ma taqaanin dhagax baa tahay.
Yaa.
Jacaylkaad kasoo horjeedaa, Royal, adigu.
Maxaan ka soo horjeedaa jacaylka?
Kami garaabay.
Ma jacaylkan ka soo horjeedaa? Waayahay, ku soco.
Jacayl xaasidka iska daa adigu, Royalo. Raggu naaga jecelaa baa leeyahay, dumarkuna u roonaayo, dee iyadaa kala maarmaanba dadku.
Haye.
Sidii baan inankii waxaan ku yidhi, aabbo, anigu dacwadani waxaan ma rabi, halkanaan iska degayaa. Adiguna maadaama de waxaan ku warwaraartay oo maalin walba safaarad iyo waxaad aadayso, wixiina dib dhacay oon sanad iyo wax joogo, anigu aabbo wiilkaasaanu isfahanay. Aabbo wuxuu igu yidhi, dhib male aabbo, wiilku waad guursanaysaa, anigiina maxaan ku dhahday dacwadeyda waan kuusii wadayaa, shida male, oo haddii aan maxaan ku dhahday Ilaahay idmo waan ku qaadaya haddii lagu ogolaado. Markiiba, Royalow, waqtigiibaa iga dhacay. Isla markiiba dee waqti qaangaadhaa noqday. Qaangaadhkii markaa noqday, waraaq bay iisoo tuureen qoladii, maxaan ku dhahday, dacwadii. Waxay dhaheen waa qaangaartay calaashaan. Aniga way iree sidaasaan dacwadii ay iisoo siiyeen reject. Aniga ninkaygii baaban iskala noolaayo, isagii baan guri yar iskala markiiba iska dhiganay oo nolol baanu iska bilaabanay. Sidii maasha Allah dee guri yaroo laba qolaan kiraysanay. Marka waxaa dhacday inantii saaxiibaday ahaydna ayaduna markaa aan guurkii waxaa dee aan guursanayayba oo gurigii iska fasaxay oo wixiiba waxay u tagtay markaa gabadh bay la joogi jirtay ee qaraabo iyada yihiin. Gabadha halkaasay joogtay, waanu isku imaan jirnay. Aniguna markiiba, Royal oo loo tiri baan xareeyey. Maasha Allah, wiilki waanu isfahnay, ninkii nin wanaagsan buu noqday. Awal hore qeybta diin maadigu bari jiray dadka, markii dambe meel mada xitaa diini soo bartay oo mutacalin uu noqday, cilmigiibuu isna sii siyaadsaday. Maasha Allah, nin wanaagsan buu noqday, nin dhaqanayo ixtiraamo oo dee banaankaa wada marno, qof walba uu qof ilaalinayo, qof igu mashquulaya midna muusan ahayn.
Maasha Allah, war maasha Allah u dhaha. Haye, Ilaahay sii markaa ma ula joogtaa markaa hadla hadda?
Waxaa dhacday markaa, Royalow, ilmihii koowaad baan u dhalay, maasha Allah. Gabadhii saaxiibada ahayd meel dukaan ay ka shaqaysan jirtay, gabadha ay qaraabo yihiin oo ila seexan jirtay, laakiin had iyo habeen waanu isku imaan jirnay. Maxaan ku idhahdaayey, dee dad saaxiiba wax wada cuno oo dhar kala qaato oo wada labistaanu ahay. Gabadhii saaxiibada maalinkii dambe waxay igu tiri, saaxiibeyda, qof baan isfahanay, nin baan isguursanay, waxaan doonayaa maanta inaad i raacdid, inaad alaab iyo aqal ila soo gedgedid. Waan raacay gabadhi, waan la soo adeegay. Waxaan ku yidhi, walaalaye, maasha Allah, nin fiican baa heshay. Haa wallahi, waxay igu tiri sariir iyo alaab iyo fadhi iyo waxbaan la soo gaday. Royalow, waxay igu tiri ninkayga qurbuu ka imaanayaa, wuxuu imaanayaa bisha, adigoo xilligii aan la gedgedayay bil kadib bay ahayd. Waxay tiri intuu ninkayga maxaan ku dhahdaayey imaanayo, gurigaagan gurigii inaan intaan alaabaha iyo gadgadaya waxaana adaan kula sii joogayaa bay igu tiri.
Hayaay.
Gurigayga.
Hayaay, ninka guursaday yaa garanaya? Ninka gabadhaa guursaday car soo sheega. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday gurigaygii bay timi, gurigaygay joogaysay. Ninkaygii gurigu joogaa, markasta way is arkaan. Wuxuu dhaha dumaashi, isla qoslaan, maasha Allah, ma aroos baad gelaysaa? Haa. Way isla kaftamaan, wax baanu wada cunaa markay ila joogto oo dee ilaa iyo bareefadka markaan dhigan jiray ninkan dee waan isku kaaya naqaanay oo dad dee saxaabaan ahayn oo iyaduna dee dumaashi ahaan iyo markii horeba dad isbartoo wada kaftamay ahaayeen. Sidiiba maxaan ku idhahdaaye meeshii waxaa ka dhacday inuu maxaan ku idhahdaaye uu sidii gurigii u joogo, inuu ayadiina ay joogto, inaan facso, inaan arooska u diyaariyo, inaan dee kareemadii gabadh dee loo soo socdo, nin qurbaha ka imaanaya u imaanayo. Markaa waxaan dhahnaaye, ninkan ma kula soo hadlamay? Waxay ku tiraahdaa kala wadan baan joognaayo, markii aad seexataan bu isoo wacaa.
Markaa seexataan buu soo wacaa?
Haa.
Haye, biyaha ku hoos maray adiga.
Sidii baan marba waxay dhahdaa, kaala kareemka soo baxay, kareemkaan ila soo gad, dee aroos baan gelayaa, ninka naag buu qabaa, waa iska dhisayaa, soo bax. Adigu sidii bay hawshii u socotaa. Adigu bishii markay dhammaatay waxay ku tiri, ninkaygii baa imaanaya, gurigaygaan ku wareegayaa, sidaasaan maxaan ku dhahdaay, habeenka xilligaa la gaarana airportkan kasoo kaxaynaya, de waa kuu imaanaya guriga. Anigu waa lasoo hagaajiyay, waa lasoo goglay. Waa iswacnaa, sidii bay arooskii ku gashay. Ugu markaa ay gurigeeda aadaysa xitaa hilibkii oodka iyo wixii oo dhan anaa usii kariyo, usii diyaariyey.
Haye guys, yaa khaldan? Laakiin hadduu ninkeedu guursado, ma ninkaa khaldan mise saaxiibadeed? Anugu qaladka waxaan saarayaa saaxiibadeed. Ninku ma khaldana, ninka Ilaahay afar buu u baneeyey, laakiin saaxiibadeed waxay leedahay meelaha kale ka qaraabato. Ragga waxba qaladka ha saarina, mushkiladdu waa hablaha. Yaa mushkiladdu waa idinka weeye. Ku soco.
Waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahdaay ay gabadha aroos ku gasho, inaan ku idhaahdo dee toddobada markaad ka baxdid waa kuu imaanayaa. Anigu reerkaygii sidii usii degan baanahay, ninkaygu maxaan ku dhahdaayay sidiibu dee nolosheeda usii wadanaa, wax isbedela kama arko. Gabadhii halkii baan adu telefoon ka wada hadalnaa. Maalin baan gurigeedii tegey, waxay ku tiri safar buu jiraayo, cid reerihiisa oo magaalada gees kale tuulo kala degan buu soo booqanaya. Waan kasoo tegey, way ii imaan jirtay, mar walba waa xidhiiri jirnay, inkastoo xidhiirka sidii badan sidii hore ee badnayd ee de mar walba ay dharka iga qaadan jirtay, mar walba ii imaan jira uusan ahayn. Anna waxaa isdhihi jiray de waa naag ninkeeda u joogo. Waxaan ku idhaahday marka ninkaaguma laabanayo, mayba igu tiri ganacsi waxbuu halkan ka bilaabaya. Halkiiba maxaan ku idhahdaay hawshii ka socotaa, gabadhi way ii timaadaa, waxay igu tiri waan guurayaaye, magaalo tuulo kaa yar fog baan u guurayaa, halkaasaan degaya, ninka reerkiisu ay degan yihiin.
Faadimo Xasan, soo dhaw. Calaykum salaam. Su'aal baan ku weydiiyey markaa, ninku ma dhaxamiyaa?
May.
Noma aabaheed baa markaa. Ku soco.
Hal habeen igama dhaxo, xilliguu imaan jiray buu yimaadaa. Waxaa dhacday Royalow, ninkuu ii yimaadaa, habeen igama dhexo. Saaxiibadda waxay ku tiri, saaxib waan guurayaa, magaalada ninka reerkiisu ma joogo, ninka nin wuxuu jecel yahay dadkiisa meelay joogaan, maadaama wadanka ka maqan yahay. Waxaan u guurayaa magaalo yar oo halkaasa oo reerkiisa faamilkiisa walaashii degan tahay, marka de waynu soo wada xidhiiraynaa. Gabadhi sidii baanu ku kala fogaanay xidhiirkayagii, dee marbar bil baanu isa soo wacnaa, 2 bilood kadib baanu isa soo wacnaa, adigu marba in markaan joognaa isa soo wacnaa. Waxaa dhacday ayaantii dambe isoo wacday, adu gabadha uur bay yeelatay, waxay ii sheegtay inay umushay. Markay umushay xitaa hadiyad iyo dhar baa usii dhiibay. Waxaa dhacday Royalow in sidii maxaan ku idhaahdaaye hadiyaddii iyo dharkii aan usii dhiibay ay maalinkii dambe ay timaado, ay tiraahdo magaaladan meeshu maadaama iyadu ay degtay ay tuulo ahayd, wax alaabihi waxbaan gadanayaa. Way ii timaaday, way soo booqatay, maalinkii waan la soo adeegay, ilmaheedii gurigayga ay uga tagtay. Royalo waxaa dhacday in sidii haddana ay dhahdo meesha tuulada waan ku xumaaday, waan kasoo guuraya, inay haddana agtaydii soo degto.
Hay, adkaatay. Haye, laakiin waxaa la yidhi dadka maalintii la qabsado maalinta is the best baa la yidhi. Maalintii haddaad la qabsato is the best baa la yidhi. Wallah, ku soco. Harka cad indhabeel baa laga qaaday, laakiin ku soco. Haye.
Sidii baa maxaan ku idhahdaa Royal ay haddana agteydii kusoo guurtay. Marka maalin waxaa jirta aan dhar iyo alaab iyo hadiyad usii dhiibay. Waxaan ku yidhi magaalada baabuurkaasaan kuu soo saarayaa baan ku yidhi alaabta. Waxay igu tiri markaa maalinkaa alaabta iisoo dhiibtay baabuurkaa soo saaran, adigu waxba lacag ha ka bixin, dukaanka noocaasa ii dhig, gabar dariskaygaa soo baxaysa oon usoo dirsanaya alaabta iisoo qaadaysa. Marka awal hore waxaan rabay inaan gaadhiga u saaro oon dhaho gaadhigu ha kuu keeno gurigaagii waxaagii lambarkaaga iyo waxay ku tiri maya, iska dhaafa gabadh, waxba lacag ha ku bixin, alaabta ii dhig dukaanka qaarkaasaan kasoo qaadanaya. Sidii baan halkii ugu dhiga. Ugu dambeyn waxaa dhacay maalinkii dambe inay igu tiraahdo walaalay, ilmihii labaad bay markaa dhashay, inay igu tiraahdo walaalay ciidan xunaa noqday, ilmihii markaan suuqii aaday ilmihii waxaan uga tagooda ma haysta, agtaadaan soo degaya. Royalow agtayday soo degtay.
Ilmihii bay sidii, maxaan ku dhahdaa, ii keeni jirtay. Adigu wax yaroo bila markay deganeyd way iga baxday. Haddana waxay tiri, meeshan waan ka guurayaa, meel xaafad kale aan u guurayaa.
Guuritaankeeda niga daayo, sheekada nuxurka uni gaadhsii lagu dhufeedi lahay.
Xaafad kale u guurtay. Waxaa dhacday markaa ninkaygii intii hore oo dhan nin ganacsatu iska sii noqday, madrasadii baa u kala kacday, dugsigii, maxaan ku dhahday, bareefadkii. Waxaa dhacday markii dambe inuu ganacsi bilaabo, uu bareefadkii uu nin kale oo saaxiibkiisa iskaga wareejiyo, uu madrasadii haddana uu iska daayo oo ganacsi caadi oo business uu bilaabay. Businesskiibaa haddana u kala kacay, maasha Allah. Anigu markaa ilmihii afraad baan marayaa, ayaduna, maxaan ku rahdaa, saaxiibaday ilmihii saddexaad bay caloosha ku wadaa. Xilligaa markay ay marayso ayaa ninkii xoogaa ganacsigii haddana ka baaba'ay, ganacsigii baa ka xumaaday. Waxaa dhacday xaaladii baa ka xumaatay. Markaa xaafadii aan.